Shidaalka ha la badbaadiyo, sidaas ayaa ku baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo oo uga digay shacabka Itoobiya inay si taxadar leh u isticmaalaan shidaalka kadib xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe oo ruxday suuqyada tamarta. Abiy Axmed ayaa sheegay in dalalka ku tiirsan shidaalka lasoo dhoofiyo ay hadda wajahayaan caqabado waaweyn oo ku saabsan helitaanka sahay ku filan. Sidaas darteed wuxuu shacabka ugu baaqay inay yareeyaan isticmaalka shidaalka oo ay mudnaanta siiyaan baahiyaha muhiimka. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray shirkadaha shidaalka iyo kaalmaha gaaska, isaga oona ka dalbaday inay si mas-uuliyad leh u maareeyaan sahayda kooban. Baaqan ayaa imanaya xilli xiisadaha Bariga Dhexe ay sare u qaadeen walaaca laga qabo khalkhal ku yimaada sahayda shidaalka ee caalamka, iyadoona meelo badan oo ka mid ah Afrika uu hadda shidaalku uu kor u kacay. Xamse Xayd, CBA.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.